May argaasi geega langa maybua maalka awoodo kiinka qaadadahe ku awood badan yaa kileey. Gurigii ada deganaytay oo ada lahaytay, sobarlooga adan haysatay oo maybua todo maybua 1 qirna 200 qirna ad hadeganayti iyo mayba kileeyaa dhulku adamale hoga lakooka qaadada kileeya, mayba dhulka hog lakooka qaadadahay. Iyaala may la sheegay qashinkan ankiyara tiiba ankiyar tumu unog ama sida siyad unogan dhaliya laray. Iyaal badan lan dhali lanki afartan haba dogoowan haddana meelo kale lay jeeye marka ma furaay maybua meelo kale lay dejiyey haddana afar kale usub laha guursadee. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال الله تعالى في كتابه وهو أصدق القائلين: إن الله لا يظلم الناس شيئا ولكن الناس أنفسهم يظلمون. وقال المصطفى صلى الله عليه وسلم: اتقوا الظلم فإن الظلم ظلمات يوم القيامة، واتقوا الشح فإن الشح أهلك من كان قبلكم. Markuunka horeyta mayba inta hambalyanka diray dhammaan ummado muslimiinta meelwalbi oo ku noolaan, gaar ahaan dadka Soomaaliya ku nool. Hambalyo siin lahaa ciid mubaarak, ciidukum mubaarakun, taqabal Allahu calayna wacalaykum. Mayba ka dhex jirnee sideedii maalmood oo maybua udixyadii la araa ayaa ka dhex jirna, sideedii maalmood anka fadli badnaayan ayaa ka dhex jirna. Marka insha Allahu tacaala muxaadarada geega mayba ka saabsanaado doontee walla araw addulmu, dulmaga ta isma kuwar haytan lan haddii geega maybua aan kuwar hayna male dulmaga ini walfay lan hayna lan ogaynayna male. Laakiin Allah subxaana wa tacaala qur'aansha mayba keliyaa: wadakir fa ina dhikraa tanfacu lmu'miniina. Dadku waani waanada mayba anfacaase dadka mu'miniinta ah oo Ilaahaja ku obsadaayaan, dadkaasa waanada anfacaase, dadkaas ay waaniyoy. Marka insha Allahu tacaala dulmaga ya maybua aayado ka kooban iyo maybua axaadiis, hal xadiis oo kale unoon iska badiyaane ya muxaadaradii ha ka kooban doona haddii Ilaahay eroba. Nabigeena calayhi asalaatu wasalaam may baliyaa: ittaqu dhulma, dadow dadow dulmaga ku dhoorsida, dulmaga ku obsada. May weelay dulmaga? Fa ina dulma dulmaatun yowma alqiyaamati waay. Dulmaga haddii aad adduunyo aad dadka dhex dulmiido, aakhare Ilaahay koo jaasiye. War geega mayba aragaasee, geega mayba aragaasee lan oo masaakiin e oo lanka awood badan oo geega ka takafalo awoodis mayba anka faanow. Langa mayba waa geega masaakiin walba an haysina iya mayba aragaasee lanka awood badan oo guri oo kale kin haysida, lanka mayba waa ku dulmiyahay. May aragaase geega langa mayba waa maalka awoodo kinka qaadadahe ku awood badan yaa kileey. Gurigii ada deganaytay oo ada lahaytay, sobarlooga adan haysatay oo maybua todo maybua 1 qirna 200 qirna ad hadeganayti iyo mayba kileeyaa dhulku adamale hoga lakooka qaadada kileeya, mayba dhulka hog lakooka qaadadahay. Ko ee dulmaga sidiyaba ذلك بأن الله لم واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة. Haddii oo masiibo hadhiido, sidiyaba masiibada lanku gaara ma asiibaso, dadka dhammaantiyo iyo asiibase. War haddii geega mayba waa wadankii mayba aragaasi geega abaartisa badati, dhibaatadiisa badati, meelwalba iska dhamaayahay, dhiiggiya daadoyahay, yaalkii mayba waa ila dhalow mayba waa aas waalidiin waaye. War masiibadaas inta ninka koyti dulmugu mayba waa dadka masaakiinta mayba waa awoodi an haysane oo mayba waa la dulmiyahayo, ununa mayba waan ka hadalahayne, mayba waa un dad ku qowdahayne, un hindho ku fiirsadahayno waay. Ee mayba waa idaa nazala albalaa'u tacamu saaliha wadaaliha waay. Bilaaya haddii ha degdo lanku wanaagsan iyo mayba waa kan faylaba asal asiibaas waay. Marka saas daraadiye maybala ninka baahanyaa: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi waay. Haddii baad mayba waa munkarada aragdo, Inaad gacanta ka zuulido, haddii aad gacantaadan awoodnana inaad lisaanka ka zuulido, haddii aadan awoodnana inaad qalbiga ka nacdi lakinka baahanya. Yaa geega mayba aragaasida geeda masaakiin eh wal aaman waysinyin oo hungurisho mayba waa qaatibilaahi ka teeganyin, biyo korontoba ya Allah oo saki dhiibahayaan, iyo haddana mayba waa guriyaasha mayba howlanka ka qaadahay. Marka dulmigaas oo kale inuun iska ilaalinana waana ka hadalnan waay. Yaa nabigeena calayhi asalaatu wasalaam mayba leeyaa, war dulmiga ku obsadaa, dulmiga dulumaatun yowmal qiyaamati waay. Geega mayba aragaasa dadka mashaacigti mayba geega an ka hadalahayna dulmigii mayba dadka laga sameeyahayo langa mayba la masaakiin geega maykaas an ka awood faldahay. Marka dulmiga maalinta qiyaamada ya mayba lan walba adduunyo marka isroogo lan walba la samaysado qabrigaas hadda sugahay 2 mitir ka sugahaya. Wali fadaas haw, taajir haw, hantiila haw, madaxweyne haw, ganacsata haw, macalin haw, sheekh haw, shariif haw, inuu yar haw, inuu wiin haw, qabrigaas 2 mitir ee ku sugahay. Haddii aad mayba aad geeg adduunyadu aad lanka dulmido, mayba adan haddii aad lankaas aad geeg aad dilo ama sme aad dulmido, bere mayba adan qabriga ku sugahaye, mayba malakulmooda meelolba kinsurunye. Sidii mayba laaray saddex shay mayba thalaathatu duyuufin ya'tuuna bilaa mawcidin la arab. Saddex shay mayba laaray mayba kooyana balan laan yakin kooyan adoo balanba an lahayn yaki kor surumayanay. Almowtu, alrisqu, alqadaru waay. Risqiga ad oo mayba waa meelbunka ogayna wal Ilaahay kinka talagali ad oo kin kooyan le aragaas. Marka lakin kala taladaw male waliba Ilaahay ad hakin qoriyonki kin kooyayana lan ko hor surumowna male. Haddii dadka adduunyada wala roogan dhammaantiyo kin kulumaan inaad risqigaas kooreebo ma kooreebo koraan, haddii walka siyaan Ilaaha kin qorna ma ka sii koraan. Kan kale mayba waa wal Ilaaha kin qadari, wal allaala wal Ilaaha kin qadari adoon ku warhayn ya kii dhiyaayan. Adoo mayba argaasay geega mayba waa matalan Muqdisho oo kale iyo roogde mayba geega malaga ama smee saada laha geliyey inaad mayba waad eelasha ka dhamato. 1000 qof haddii kooyano garabka la qoodano malka horeebo koro meelas an baxaasalay. Kan kale mayba waa mood waay, geeri waay. Adoo walba un ku warhayne quruur ad oo ku sugunto adduunyadaas ka dhex jirto, umada dulmiyaaso, dadki aad ka awood badanta dhibaatayaasa aad islata mayba waa adduunyaduna mayba waa foola kinka faylahaatay may ad oo islate ya mayba waa qalaf araas waay. Inta ka hor ya mayba la sheegay sidoo gaabano mayba waa xikma ayaa ka daray. Inta ka hor ya mayba la sheegay langa mayba waa eeda fagiirniman dhabti laaray, langa eed fagiirniman dhabti. Lanki mayba waa mayba is aray hataa iska dhaafa jamoonfe haddii is gurigu usu seedo jamoonfe an baan haddii is ar wal habur yeelayba Ilaahay awoodis lan wala siiya waay. Maalamo maalamo kamid ah aman bahya mayla sheegay lanki buurto kugdi aman kori in is meelahaas kridi afaday. Marka usoo buurtaas ku tuur la fadow, markaasaa langa gadaal ku qobadi laari. Marka langa gadaal ku qobadi ma jira laari ma ina suurahayt an adduunyadu ay dhibti faqriga mayb waa meelan walka aanba waay baba inaan isdilo fadahayaari saas ahaa saas ma ee meelo see mayb waa dhulka deg quraanka akhri mayb waa dadka jiringa daawaya dhe Ilaahay saas firiiskinka dhan bale walaari. Lanki mayb waa meeliya seedi quraankii akhriya u galay dadka daawada mayb waa dadka jiringa daaweya waari. Marka lama jiringa lanshaana sidee laka daaweyaay? Ilaahay awoodis mali sheegay lanki taajir anagadi hantiili anagadi afar naagooda guursidee laari. Lanki afar naagood ya guursidi. Afarta naagood mayba waali laaray too gurish antaan ka dhisi, tan kale gurish antaan ka dhisi, tan kale antaan ka dhisi, tan kale antaan ka dhisi. Afarta guri saanad ka horjeedaan. Iyaala mayli sheegay qashinka anti ankiyara tiiba ankiyar tumu unog ama sida siyo unogan dhaliya laaray. Iyaal badan lan dhali lanki afartan haba dogooban haddana meelo kale lay jeeye. Marka ma furaay mayba waa meelo kale lay dejiyey haddana afar kale usub leha guursidee yaa haddana afar usub leha guursidee. Markaasa lanki mayba waa soo adduunyadii sidii inka dhidhiisanto mayba waa maalin walba guriga wala la deeray liska ka aamow oo mayba waa raashinkan dharaaranyo ya. Markaasa malakulmood an kooya laari. Marka malakulmood ya an kooy hayaha naftela koo qaad la fadaa laari. Markaasa meerayniyo kiindo ayay malakulmodow walaa yar leen adduunyadun bilaantu hadda aan guursiday dhabiirtumaas yar yarayen inti lamada unu anan kaga dhalow yaalkan ko korsadore walaa isu ari. Marka ya walaa yar lay isu ari. Marka markaasa may walaari markoo weelo walaari sidee may buwaa naftela kaga qaaday malakulmood may buwaa adoo an ku warhayn ya banaanka kiinka kooye. Marka adoo ka dhah ku waranba adoo may buwaa dad dulmiyaas haddii malakulmoodka kiin kooyo ya haddii malakulmoodka kiin kooyo ku waranba dhibaato waay. Marka nabigeena calayhi asalaatu wasalaam may beliyaa war dulmigu ku dhoorsidaa.
Dulmiga mayba waa mugdi waay maalinta qiyaama. Yaa adulmu dulumaatun yowma alqiyaamati waay. Markaasa nabaga mayba liyaa, Ilaahay Qur'aansha mayba kiliyaa: in Allaha laa yadlimu nnaasa shay-an walaakina annaasa anfusahum yadlimuuna. Ee Ilaahay dadkuma dulmiyo wal yar taakadoo dhanna. Wamaa rabbuka bidalaamin lilcabiidi waay. Ilaahay maku dulmiyaayo ad unus dulmiidoy, laakiin naaska iyo naftiya waa is dulmiyaayaan. Ee geega mayba aragaase langa maybua ee beera anta kaleey ama isma tukaan anta ku furude, lanko kala maybua meela tukaan ha ku furude. Markaasa mayba aragaase lankun hayehe maybua walhay gali aragahayteed lankun ee ogobdohe yaa lankun ee ogobdoy meeloo si seeday maybua bilaayo adduunya la wareegside. War wal Ilaahay haken qori halaase lanku walaalka e an dulmiidoy ko lanku walaalka e an dulmiidoy. Marka dulmigaas waa xaaraam in oo las dulmiyo xaaraam waay. Marka insha Allahu tacaala muxaadaradeena intaas ku koobe. Mayba anis dardaarmaanana nafta iyo naftinba inun Ilaahana ku obsanaan, un iska ilaalinaan dulmiga, un iska ilaalinaan. Mayb waa dulmiga walfaylama e lanka walaalka an dulmiidoy, nafta an dulmiidoy. Dulmiga ilaa sidoo kale lan shalqaade inaad mayb waa Ilaahaga aada dulmiido, inaad mayb waa nafta aad dulmiido, inaad mayb waa dadka aad dulmiido. Mayb waa dulmiga iska ilaalinaga siin lahaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.